Markay taariikhdu ahayd 31-kii Oktoobar ee sanadkan 2025 ayaa waxaa ka furmay magaalada Stockholm dabaaldega dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida, Somali Culture Festival. Qoraa Muuse Maxamuud Ciise oo ah guddoomiyaha ururka Intercultural Forum oo fadhigiisu yahay magaalada Stockholm, isla markaana ah hogaanka sare ee Somali Culture Festival, ayaa furay maalintii Jimcaha. Waxaana ku wehelinaysay furitaanka Degmo Cabdi Dacar oo ka mid ah madaxa sare ee iskudubaridka Somali Culture Festival. Muuse Maxamuud Ciise iyo Degmo waxay ku dheeraadeen faa'iidada uu dabaaldegani u leeyahay dadka Soomaalida ee degan Sweden. Waxay kale oo ay hoosta ka xariiqeen in aanu ku koobnayn Soomaalida oo keliya, se ay muhiim u tahay in dadka Swedishka iyo dadyowga kale ee degan Sweden ay wax badan ka fahmi karaan dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Iyo maanso loo turjumay af Swedish oo lagu akhriyey af Soomaali iyo Swedish. Waxaa lagu soo casuumaa qorayaal, filim sameeyayaal ka kala yimid daafaha adduunka, gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka Yurub. Furitaankii dabaaldega waxaa lagu furay hadallo u badnaa soo dhoweyn, waxaase xiise gaar ah lahaa oo laga xusi karaa ciyaar Soomaali ay soo bandhigeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada loo jeclaystay. Sanad kasta waxaa sii kordhaya goobaha lagu qabto kulamada. Sanadkan waxaa lagu qabtay in ka badan 10 goobood oo aan ku koobnayn magaalada Stockholm, balse ka dhacay magaalooyin kala duwan. Si gaar ah waxa uu dabaaldegani diiradda u saaraa caruurta oo loogu qabto kulamo u gaara maktabadaha magaalada Stockholm iyo magaalooyinka u dhow. Dadka waaweyn ayaa loogu talagalaa inay ka faa'iidaystaan qorayaal soo bandhiga buugaagtooda, filimadooda iyo arrimo la xidhiidha kobcinta bulshada. Bandhigan oo soo bilaabmay 2015 waxaa la qabtaa inta badan bisha Oktoobar ama Noofembar. Waxaa kale oo furitaankii tilmaan mudan shahaado sharaf la guddoonsiiyey Maxamed Xaaji Faarax oo ah oday Soomaaliyeed oo degan Stockholm, shahaadada oo uu ururka Intercultural Forum u gartay in lagu sharfo dadaalkiisa uu bulshada ugu jiro.